Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Saaxiibada qiimaha badan, muuqaalka noo share gareeya si asxaab kale noogu soo xirmaan. Waana ku mahadsantihiin sida positiveka wanaag ku dheehan oo aad noola falgashiin. Waxaan ku bilaabaynaa ciwaanada gudaha Ingiriiska jiro iyo sidoo kale dabcan qodobada xasaasiga ah. Marka koowaad, markii aan fiirino dabcan daawadayaasha qamada guud ahaan Great Britain, ciwaanada waxaa qaadanaysa natiijooyinka fiirana kulamada officialka. Kooxda Celtic oo kulankooda ugu horey Scotland ciyaareen waxay la kulmeen guuldaro. Waa markii ugu horeysa 24 sano kadib kulanka furitaanka horyaalka heerka koowaad Scotland kooxda Celtic laga badiyay, waxaana 2 gooli halkaga bas naadiga lagu magacaaba Hearts oo ay aad iyo aad u xifaaltamaan. Waxay kaga dhigantahay kooxda Celtic waqti qarigo dhexda kaga jiraan, sababta guuldarada Hearts ay ku dhigtay waxaa kaga horeysa maalmo ka hor in kooxdan laga soo taqalusay UEFA Champions League oo ay ka reebtay kooxda lagu magaca FC Midtjylland oo dhankaasi gudaha dabcan Denmark ka dhisan. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay kooxda Celtic xilli ciyaareedka wuxuu ugu bilaabo si burbur ku dheehan. Dhinaca kale, kooxda Rangers oo horyaalka difaacanaysa, sidoo kalena Steven Gerrard hogaamiyo, kulankooda ugu horey ayagana guul ayay ku daafurteen. Waxay 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Livingston. Marka Celtic waxay ku bilaabatay mid ka mid a sanadii ugu xumaa dhowaanahan soo mara kooxdan, maadaama 24 sano kadib kulanka furitaanka horyaalka Scotland laga badiyey. Ciyaaraha pre-seasonka baashaal gudaha Ingiriiska la ciyaara, Man City ciwaanada qaadanaysa kadib markii 4 gool 0 kaga badiyeen kooxda Barnsley. Riyad Mahrez bandhigiisii wata. Inkastoo kooxda City lagu wado inay soo qaataan Jack Grealish, haddana taasi cabsi kuma haysa Algerianka, maadaama daawadayaasha qiimaha badan goolna uu dhaliyay, laba caawinna uu sameeyey. Macalin Guardiola wuxuu aad u bogaadiyey bandhiga heer sare hogaaminta uu qaadanaya maalmahan Riyad Mahrez oo waqti qurux badan dhexda kaga jiro. Sidoo kale kooxda Barnsley ciyaartooyda ciqaabeen waxaa ka qayb ka ah wiilka dabcan kulan kasta shabaqa gaaraya, Sam Idisio. Sidoo kale waxaa shabaqa gaaray Ben Knight iyo Nathan Ake. Waxay ka dhigantay marka City ciyaartii saaxiibtinimo si guul ku dhahan kusoo gabagabaysteen. Sidoo kalena kooxda Guardiola bandhigii lagu yaqaano kubadda heesashada ayay gudaha garoon kusoo bandhigeen. Haddii aan fiirino marka sheekooyin kale ciwaanaha sameynaha transferka, maadaama suuqa uu furan yahay maanta 1da bisha Agost ee tahay, bishan ayuu suuqa furnaan doonaa, wixii ka dambeeya waa lagu kala tegi doonaa. Manchester City headlines ka qaadanayso. Waxay rabaan daawadayaasha qiimaha badan maanta inay ka shaqeeyaan farsamo ahaan qaadashada Jack Grealish oo maalinta Isniinta gudaha Ingiriis kusoo laabanayo oo fasaxiisa soo dhamaystay. Sidoo kaleetana City waxay rabaan Isniinta in Tottenham Hotspur ay kala hadlaan qaabkii looga iibin lahay Harry Kane oo asigana kooxii Spurs kusoo laaban doona fasaxa dhamaystay. Manchester City markay gabagabeen operationka Jack Grealish oo 100 milyan oo pound ku qaadanaya, sida haatan dhammaan shabakadaha kala duwan isku raaceen, next target waa Harry Kane oo ay diyaarinayaan 150 milyan oo pound siday kaga soo qaadan lahayn. Guardiola kooxiisa walaac kuma haysa cashka ee keliya waxay ka cabsanayaan waqti inay ka lumiso kooxda Spurs. Waxay jeclaan lahayn sidii Aston Villa haatan u fududeynayso hanaanka Jack Grealish garoonka Itixaad ku imaanaya in ayagana Spurs ay u fududeeyaan, sidoo kale lacagta loo fududeyn doono. Marka Guardiola way ka go-antay Harry Kane iyo Jack Grealish gacanta kusoo wada dhigo. 24 hours kama 24 saac nagu soo fool leh warcadan heli doonaa Jack oo imaanaya Itixaad iyo sidoo kale Spurs oo albaabada u furi doonto Manchester City si ay kala xaajoogto qaabkii looga iibin lahay Harry Kane. Sida haatan shabakada caankeeda Sun ay daabaceysa, Kane markuu kusoo laabtay Spurs oo uu dabcan xaaladiis caafimaad ka warbixiyay, tijaabo laga qaada caafimaad, waxa uu xigi doonto inuu kooxda foolkafool ula fadhiisan doono, wuxuuna la hadli doonaa macalin Nuno Espirito Santo iyo sidoo kale dabcan gudoomiye Daniel Levy, wuxuuna u sheegi doonaa in mowqifkiisa waxba aysan iska bedelin, sidoo kalena uu doonaya in laga iibiyo kooxda Man City. Marka aragtidiina ka dhiibta, Guardiola kooxiisa halkee laga gelayaa iyadoo awoodda ogaan lahayd haddii ay labadan xidig kusoo darsadaan, maxaa laga filan doonaa? Aan sii fiirina sheekooyin kale gossipka ah oo lasoo daabacaya maanta. Ciwaanada waxaa qeybkeeda daawadayaasha qamada kooxda Arsenal ayagana qalqaale xoogani wadaan. Ligooda Inter Milan waxay u ogolaadeen Hector Bellerin amaah inay ku qaataan 26 jirkan Isbaanishka ah, Inter amaaha lagu siinaa. Sidoo kaletana Gunners waxay doonayaan in la fududeeyo qaabkay ku qaadanayaan Lautaro Martinez oo 23 jir ah, xilli Arsenal ay ka diyaartay 70 milyan oo euro oo Inter Milan ay ku doonayaan wiilkan tayada wanaagsan ee weerar ka ciyaaro. Laakiin shabakada Athletic waxay leedahay Arsenal haddii aysan bobsin qaadashada Lautaro Martinez, waxaa dabcan loolanka qayb ka noqon doonta kooxda Spurs oo u aragtay Martinez inuu geli karo booska uu baninayo kabtan Harry Kane oo 23 jir. Sidoo kale sheekooyin kale haatan in muuqda waxaa qaybkee tababaraha kooxda kubadda cagta Aston Villa Dean Smith fadhi uma yaala maadaama Jack Grealish uu luminayo. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay haatan kooxda Norwich ayuu kasoo qaadana ciyaaryahanka lagu magacaabo Todd Cantwell oo 23 jir ah, dabcan sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Sidoo kale Aston Villa waxaa la sheegay sare inay u qaadeen qiimaha ay ku doonayaan James Ward-Prowse oo u ciyaara kooxda Southampton kadib markii laga diiday 25 milyan oo pound. Lacagta sare ay u qaadi doonaan si ay 26 jirkan gacanta ugu soo dhigaan. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United waxay Kalsooni ballaaran ku qabtaa weeraryahanka Norwegianka Haaland oo 21 jira xagaaga dambe inay qaadan karaan, waa haddii xagaagan Chelsea ku guuldareystay inay qaataan, sababto eh Haaland iyo macalin Ole Gunnar Solskjaer cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeyo. Xagaaga dambe marka United duulaan xoogan ay ku qaadi doonta Dortmund si ay kaga soo qaadato wiilka mustaqbalka fiican leh, sida haatan shabakad Star ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay islaan qalqaalo xoogan ugu jireen qaadashada ciyaaryahanka Faransiiska ah ee dabcan 18 jir noqon doona toddobaadkan, waa ninka lagu magacaabo Lucas Gourna-Douath oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Saint Etienne, oo dabcan tayo wanaagsan qadka dhexe ka ciyaaro ayay Chelsea qalqaalo ugu jiraan, laakiin haatan waxaa kula soo bireen loolankiisa kooxaha Atalanta, Bayer Leverkusen iyo Borussia Dortmund, sida shabakada RMC Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Saul Niguez wakiila ka socdaana waxay usoo duuleen gudaha Ingiriiska. Maalintii Isniinta waxay la kulmi doonaan kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa labadan kooxood midkood in laga iibiyo. 26 jirkan Atletico Madrid way fasaxaysaa, waxayna ku doonayaan 40 milyan oo euro. Shabakada The Mirror waxay leedahay marka koowaad Saul Niguez wakiiladiisa waxay wada xaajood la furi doonaan kooxda Manchester United, maadaama loo arka ciyaaryahankan bedelka Paul Pogba inuu geli karo. Haddii taas ay suurtageli waasane, kulan labaad waxay la qaadan doonaan kooxda Liverpool, si dabcan kooxda Liverpool ciyaaryahankan u iibsato, asigoo geli doona booska Gini Wijnaldum. Marka kor iyo hoos waxaa leeyahay Saul Niguez Premier League ayuu toddobaadkan kusoo biiri doonaa. Sidoo kale, qodobada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ah kooxda Manchester United ciyaaryahankeeda Ingiriiska Luke Shaw markuu fasaxa kasoo laabto waxaa la siin doonaa qandaraas dheer, maadaama ciyaaryahankan bandhig heer sare uu ka sameeyey koobkii Yurada oo Ingiriiska ay final soo gaareen. 26 jirkan tayada wanaagsan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen soo qaadashada Cristian Romero, sida haatan uu soo daabacay journalista caanka Fabrizio Romano. Ciyaaryahanka Argentina 23 jirka wuxuu u sheegay kooxiisa Atalanta in la fududeeyo qaabka uu dabcan ku aaday London, maadaama dabcan Spurs dalabkii ugu dambeeyay soo gudbiyeen uu gaaray 55 milyan oo euro. Marka Romero waxaa la rajeynaya Isniinta inuu ku biiri doono Spurs. Dhinaca kale, kooxda Man City ciyaaryahankeeda John Stones ee daafaca kaga ciyaar 27 jir ah wuxuu aqbalay qandaraas kordhin, dhowaan ayuu qalin ku duugi doonaa, laakiin ninkii Raheem Sterling ahaa waxaa la isku marin lahaa heshiis cusub inuu saxiixo. 26 jirkan waxaa cabsi laga qabaa inay kooxda lumiso, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Fenerbahce waxay doonaysaa gacanta inay ku dhigto Boortaqiiska Arsenal garbaha daafaca kaga ciyaara Cedric Soares oo 29 jir ah, kaasoo haatan la fasaxayo, sida haatan shabakada lagu magacaabo Fotomaç oo gudaha Turkish kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale, isla wararka Arsenal waxaa qaybka wiilkooda 21 jirka lagu magacaabo Reiss Nelson, asigana waxaa soo doonatay Crystal Palace oo amaah ku dooneyso, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Sidoo kale, Arsenal ciwaanada sameynaysa waxaa qaybka naadigan waxay dabagal gaara ku haysaa weeraryahanka 20 jirka Amerikaanka ee u ciyaara kooxda Schalke 04 ee lagu magacaabo Matthew Hoppe. Sidoo kaleetana Everton ay qalqaalo ugu jirta wiilkan, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan filino ciwaanada jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka jaraa'idada. Waxay inta badan dabcan muhiimada siinayaan kooxda Napoli oo dabcan burburisa naadiga FC Bayern Munich kulan saaxiibtinimo ay la ciyaareen, Juventus oo koobka Berlusconi qaateen iyo Olivier Giroud oo dabcan shabaqa gaaray kulankiisii koowaad Milan uu ciyaaray. La Gazzetta dello Sport markii aan ku bilaabno waxay dhahaan Juventus ay ciwaanada qaadanayso, waxay gacanta kusoo dhigeen wiilkii Kaio Jorge, naadiga Santos ay kala heshiiyeen. Sidoo kale waxaa xaqiijiyay madaxweyne ku-xigeenka Juventus Nedved oo sheegay dabcan Kaio Jorge inay soo qaateen, Isniintana lagu wada dabcan wiilka inuu soo gaaro Torino. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen isla Juventus oo ay dhaheen koobka Berlusconi Cup ayay gacanta ku dhigeen kadib markii 2 gool hal kaga badiyeen kooxda Monza. Ciyaartan waxaa go'aamiyeen wiilka dhalinyarada mustaqbalka fiican Ronaldo iyo Dejan Kulusevski. Sidoo kale Aaron Ramsey aada loo amaanay kadib markii uu ka ciyaaray lambarka 10aad. Macalin Max Allegri wuxuu sheegay Ramsey inuu jaanis badan siin doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeto waxay dabcan ciwaan kasoo qaateen shabakada La Gazzetta dello Sport Olivier Giroud oo ay dhaheen dabcan shabaquu gaaray, weliba garoonka markuu hore kasoo galay ayaa dabcan sidii lagu yaqaano kubad madax uu ku dhashay kulan dabcan Milan ayagoo safar barbardhac 1-1 ay la galeen kooxda Nice. Sidoo kaleeto waxay ciwaan kasoo qaateen kooxda Napoli oo ay leeyihiin alla maxay Jarmalka qabsadeen. Waxay booqdeen garoonka Allianz Arena, FC Bayern Munich 3 gool 0 kaga badiyeen. Victor Osimhen ayaa burburiyey kooxda Munich oo laba jeer shabaqa gaaray. Macalinka FC Bayern Munich Julian Nagelsmann xaalkiisa ma wanaagsano, ciyaarihii saaxiibtinimo dhanba ninkan feeraha laga tumaa. Maalin dhaweed Ajax garaacday, koox kastoo isku taagaba Julian Nagelsmann dhibaato xoogana ku socoto, lamana yaqaan sida wax u noqon doonaan markuu toddobaadka dambe ama dabcan Bundesliga Jarmalka bilowdo. Sidoo kale markii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay dabcan ku bilaabeen Napoli oo ay dhaheen waxa ay sameynayaan Napoli caadi ma ahan. Inta tageen gudaha Jarmalka ayaa Munichda awoodda badneed 3 gool 0 kaga soo badiyeen. Weeraryahanka Nigerianka Osimhen laba jeer shabaqu gaaray. Spalletti wuxuu dhahay bandhigan aan sameyn haddii aan joogteyno hubanti ahaan wuxuu horyaalka ayaan qayb ka noqon karnaa loolankiisa. Sidoo kale macalinkan wuxuu amaanay ciyaartooyda kale Ounas iyo Lobotka oo si qurux badan u ciyaareen, FC Bayern Munich jihada ka qaseen. Waxay dabcan jaraa'idkan sidoo kale Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen Aaron Ramsey oo laga dhigay playmakerka cusub ama dabcan kuba sameeyaha cusub ee Juventus, si qurux badan u ciyaaray kulankii Juve, 2 gool ay kaga badiyeen kooxda Monza. Sidoo kale ay qaateen Berlusconi Cup. Koobkan waa markii 25aad la dhigaya, laakiin.
Laakiin awal dhaqanku wuxuu ahaan jiray Milan iyo Juventus ciyaari jireen xilligaas. Dabcan sababtu waxay tahay Berlusconi AC Milan lahaan jiray, laakiin maadaama Berlusconi Milan iska gaday oo kooxda Monza iibsaday, koobka asigaa iskale. Marka hadda waxay ka dhigan tahay sanad kastaba kooxdii uu doono la ciyaaraya naadigiisa Monza iyo koox kale u ciyaarsiina. Sanadkan wuxuu marti ahaan ugu wacday Juventus, koobkan waa laga qaatay. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Corriere dello Sport: Jose Mourinho kooxdiisa Roma xala barbadha 0-0 waxaa ku celiyay Sevilla oo 10 ciyaaryahan ah. Romana dabcan shabaq wax u gaaray waayeen. Jose wuxuu waa inaan la imaanaa falsafad ku aadan sidaan ku dhalin karno goolal fara badan marxaladaha qaarkood haddii ay nagu adkaato. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihin Giroud oo durbe ciwaanadiis la imaaday, shabaqana wuu gaaray. Sidoo kale tana macalin Stefano Pioli wuu dhoola cadeeyay. Milan waxay u muuqataa naadi dhammaystiran, xitaa goolyada lagu magacaabo Mike Maignan qaybta hore ciyaarta ayuu ciyaaray. Sidoo kale daawadayaasha qambada Milaneskana waxay sugayaan maalmaha nagu soo fool leh Franck Yannick in lagu dhawaaqo qandaraas kordhintiisa. Bal markaana soo qaadano Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan daawadayaasha qiimaha badan, ayagana waxay ku bilaabeen Juventus oo leen double deal, laba heshiis ay galeen. Labada heshiis maxay tahay? Koobkii Berlusconi Cupna way qaadeen, waa midkii 25aad la dhigay, waxay 2 gool hal kaga badiyeen kooxda Monza. Guusha waxaase wiilka dhalinyarada Ranocchia iyo Kulusevski, halka CR7 iyo sidoo kale Dybala looga soo tegay magaalada Torino si ay tababar u sameeyaan, maadaama 100% fit aysan ahayn ama aysan diyaarsaneyn. Waxay kaloo jaraa'idkan dhaheen wiilka Brazilianka dahabiga Kaio Jorge gacantan kusoo dhignay. Sidoo kale Nedved waa madaxweyne ku-xigeenka Juventus, wuxuu leeyahay waxaan rajo ballaaran ka qabnaa Manuel Locatelli gacantan kusoo dhigno toddobaadkan gudihiisa. Kadib waxay ka hadleen dhaheen Milan iyo kooxda Nice Francisco waxay ku kala tageen barbardhac xalay hal kulan Milan ee safar ahayn, laakiin waxay dhaheen farxadda Milan aad u siyaaday maadaama Olivier Giroud kulankiisa kuwaad gudaha garoonka soo galay, madax dabcan uu kubad ku dhaliyay, sidoo kale tana hogaamintiisa ay muuqato. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Victor Osimhen wacdaraha uu ku dhigay FC Bayern Munich ma iloobi doonaan. Nigerianka Munich orodna wuu ku waalay, laba jeerna shabaqood wuu gaaray. Sidoo kaleetana waxaa muuqatay leen kooxda FC Bayern Munich inaysan diyaarsaneen oo macalin Julian Nagelsmann nolosha kusii adkaanayso. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay leeyihin Roma oo mari waayeen kooxda Sevilla, ciyaar barbadha 0-0 lagu kala tegay. Bal markaana tagna daawadayaasha qamada dhankaasi gudaha Spain, maxay sheekooyin Isbaanishka noo hayaa maanta? Ciwaanada gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka ah Isbaanishka oo dabcan u suura gashay 23 jirada ciyaaraha Olombikada adduunka kubadda cagta inay soo gaaraan samafinaalaha, wacdarihii Depay uu dhigay, Bernardo Silva La Liga Spain kusoo jeedo iyo sheekooyin kale daabacayaan. Shabakada Marca markii aan ku bilaan waxay dhaheen Isbaanishka oo samafinaalaha soo gaareen kadib markii si dhib badan kaga badiyeen Ivory Coast kulan 5-2 kusoo idlaaday oo Rafa Mir ciwaanada qaatay. Sidoo kale waxay leeyihiin haatan Isbaanishka waxay taagan yihiin samafinaalaha, waxay ku aadeen host nationka ama wadanka martigelinaya kubadda cagta Japan, haddii ay ka badiyaan finalka u gudbi doonaan. Macalinka lagu magacaabo Luis de la Fuente wuxuu leeyahay waxaan u baahanay bandhigan inaan sii joogteeno, inkastoo uu leeyahay daal fara badanaa jiro oo wuxuu leeyahay dabcan ciyaartooyda waa kuwo kulmo fara badan sanadkan ama xilli ciyaareedkan ciyaareen. Kadib waxay qodob kasoo qaateen shabakada Marca, Depay waxay dhaheen wuxuu sameynaya caadi ma ahan kulankii Barcelona saaxiibtinimo gudaha Jarmalka Stuttgart kula ciyaareen oo ay 3 gool 0 kaga badiyeen. Depay wuxuu dhashay mid kamid a goolasha in muddaa laga sheekeyn doono. Sidoo kaleet waxay jaraa'idkan leen Antoine Griezmann iyo Philippe Coutinho mustaqbalkooda ciyaar lama hubo, xilli dabcan Griezmann asigana bandhig fiican uu sameeyey. Haddii aan firna shabakada AS waxay coverkooda siiyeen dabaaldega Spain, gaar ahaan Rafa Mir iyo bandhiga uu ku sameeyey Ivory Coast kulankii extra time loo baahday oo ay shalay dabcan 5-2 kaga badiyeen. Waxayna jaraa'idkan leen Spanish waxaa ka xiga koobka Japan inay ka badiyaan, iyo sidoo kale waxay leen Brazilianka oo ku aadan Mexico. Dabcan waxay leen marka sida guudbo laba guula ka xigtay leen Spanishka inay bilada dahabka mar labaad qaataan, ayagoo hore u qaateen ciyaarihii 1992dii ee magaalada Barcelona martigeliyeen Olombikadii adduunka. Shabakada Mundo Deportivo markii aan firin waxay dhaheen Memphis Show bandhigii Depay aragnay ciyaar, waxay dhaheen wuxuu soo bandhigay ninkan hogaamintiisa ka muuqato, gool qurux badan ugu dhaliyay, sidoo kale tana dabcan kaalin muhiim uu ka qaatay baas ahaan markii la fiirsho goolashay dhaliyeen Yusuf Demir iyo Riqui Puig. Weliba si gaar waxay leeyihin Yusuf Demir wuxuu u muuqdaa nin dabcan shaxda koowaad Barcelona xilli ciyaareedkan laga celin karin markii laga cabir qaato kulamada pre-seasonka sida wiilkan u ciyaaray. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen madaxweyne Laporta oo dabcan xalay gudaha Jarmalka gaaray si uu kulankan u daawado, wuxuu la dhacay bandhiga ciyaartooydiisa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo Bernardo Silva oo doortay inuu soo aado La Liga Spain. Silva fadhi uma yaala, sababtoo Jack Grealish ayaa kooxda la keenaya, Harry Kane wuu imaanaa, wuxuuna ku jiraa liiska ciyaartooyda laga takhalusay. Saa darteed shabakadaha Mundo Deportivo iyo Sport waxay leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan ciyaaryahankan wuxuu doonayaa La Liga Spain inuu soo aado, waxaana haatan dabagal gaara ku hayan Barcelona iyo Atletico Madrid. Inkastoo ciyaaryahankan uu baxayo, haddana City 26 jirkan qiimo jaban kuma fasixi doonto, waxay ku doonayaan ku dhawaad 60 milyan oo pound ama dabcan.
La jooga haddii kaashka lagu xisaabtamaya City ay doonayso, waxaa macquul Atletico Madrid ayaa dhaqaale ahaan qaadan karto ninka lagu magacaabo Bernardo Silva. Marka aragtidiina ka dhiibta Silva albaabka laga xirtay, sidoo kale tan u muuqdo ciyaaryahan ka tagaya kooxda Manchester City. Ugu dambeyntii, shabakada Sport waxay qodob ka soo qaateen markay ka hadleen Festival Depay, ay dhaheen dabaaldegi iyo baashaalka Depay uu sameeyey xala caadi ma ahayn, goolkuu dhalin wuxuu ahaa gool mucjiso ah. Kadib waxay ka hadleen Gerard Piqué oo garab istaagay saaxiibkiis Messi. Wuxuu dhahay Messi inuu soo laabtay farxad noo tahay. Sidoo kalena Piqué wuxuu rajeynayaa heshiiska Messi uu ballan qaaday 5ta sane ah in guddoonka La Liga Spain aqbali doonaan. Deadline day loo qabta Barcelona waa 15-ka Agosto. Haddii markii waqtigaas la gaaray Barcelona hoos u dhigi waayaan lacagaha faraha badan mushaar u baxshaan 200 milyan oo euro gaarayso, Messi looma diiwaangelin doono, horyaalkana daawadu ka noqon doonaa. Marka Piqué wuxuu leeyahay mushkilaadkaas oo idil in la xaliyaan rajeynaya, saaxiibkii Messi inuu kasoo muuqdo dhe kulanka ugu horeeya La Liga Spain. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano ciyaaraha Olombikada adduunka iyo sheekooyinka xiisaha badan ee jiro. Waxaan fiirin doonaa dabcan shalay iyo waxyaabihii Olombikada adduunka headlines guud la diiwaan geliyay maalinkii sideedaad Olombikada adduunka, waa sababtoo 23-kii July ayay ciyaaraha bilowdeen. Ciwaanada waxaa qaybka Novak Djokovic, ninkii dabcan Serbian lislahay wuxuu qaadi karaa bilada dahabka, dabcan semifinal lagu reebay. Sidoo kale tan xitaa wuxuu sii gafay inuu bilada maarta qaato ama kaalin saddexaad galo, waxaana ka badiyay ciyaaryahanka tenniska Spanishka lagu magacaabo Pablo Carreño Busta. Marka waxay ka dhigantay Novak Djokovic wax la-aan ayuu baxay qaybta singleka. Sidoo kale waxaan ognahay ciyaarihii ragga, Brazilianka wacdaraha ay dhigeen, Spanishka oo soo baxeen, Japan oo soo baxeen, Mexico iyo Korea 9 gool iska dhashay kulan 6-3 ay ku badiyeen Mexicaanka. Marka ciyaarihii Olombikada adduunka sidoo kale waxaa ciwaanada qaybka oo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, gabadha dhanka orodka looga haray ee Jamaicanka ciwaanada qaadatay markii la fiirsho, gabadha lagu magacaabay Elaine Thompson Herah oo difaacatay orodka 200 mitir ee difaacatay. Sidoo kale tana shalay ciwaanada waxaa qayb ka yaana ka tageen Qatar oo taariikh ka sameyn Olombikada adduunka, sababta waxaa loo diiwaangeliyay markii ugu horreysay taariikh ahaan oo ay ku guuleystaan bilada dahabka Olombikada adduunka Qatar, waxaana biladaas taariikhiga u qaaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Faras Elbakh oo dabcan ku guuleystay miisaan qaadista 96 kiilo miisaanka culus la qaaday ayuu qaaday, kadibna biladaas taariikhiga ayuu u keenay Qatar. Guud ahaan markii aan fiirno shalay waxaa lagu guuleystay 21 bilad oo dahab ah la qaatay. Saa darteed marka saameyntaasa dhacday, sidee loo kala sareeya aan fiirina bal markaaneeto kala sareynta biladaha. Waxaa hogaanka u hayaan sidoo kalena tillaabsadeen China oo haatan sii marayaan 21 bilad oo dahab ah, 13 qalin ah, 12 maar ah. Wadarta guud waxay haystaan 46 bilad ayay dabcan haystaan. Dalka Jaban oo ciyaaraha Olombikada martigelina waxay ku jiraan 27 bilad dahab haystaan, shan qalin ah iyo sideed maare, wadarta guud 30 haystaan. Saddexaad waxaa ku jiraan Mareykanka oo 16 bilad dahaba qaateen, 17 bilad qalin ah, 13 bilad maar ah, 46 ay totalka haystaan. Sababta dabcan Mareykanka Jabaan kaga sareen waa ognahay, waxaa xisaabta mar walba xisaabiyaa biladaha dahabka la xisaabiya. Kaalinta afraad waxaa ku jira guddiga Olombikada Russia matalayaan oo 11 bilad dahab ku guuleysteen, 15 qalin ah, 11 maar ah, wadarta guudna waxay haystaan 37. Dhinaca kale markii aan fiirino kaalin shanaad waxaa ku jiraan Australia oo ku guuleysteen 10 bilood oo dahab ah, saddex qalin ah iyo 14 maar ah, wadarta guudna waxay haystaan 27 bilood oo dahab ah. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.